أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا قال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. من آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ninkuu khayr Ilaahay la damco oo khayr la doonayo, yufaqihu fi ddiin, kasmada diinta ayaa loo furaa. Dhegeysi iyo qiraa'a iyo maganaysaa xalaqa iyo maahe, diintu waa kasb. Faqiha arajul, qofka ninkaasi diintii waa kasay. Hadduu kasana oo kasmada diinta u furantana, saddex calaamaa lagu arkaya oo asxaabtii lagu arkay: caaliman bidiinihi, caaliman bidiinihi, caamilan bidiinihi, muballiqan ilaa diinihi.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Sheikh wetu pamoja na mgeni wetu anasema katika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, yule mtu Allah anamtakia khair, Allah anampa ufahamu wa dini, anamfahamisha dini. Anasema kuna kusoma dini na kuna ile kukaa katika vikao vya dini na kuna ufahamu wa dini. Kitu muhimu na inachotafutwa, unaweza soma na unaweza kaa katika vikao, lakini inaweza kuwa usipate ufahamu. Kitu ni ufahamu, yaani mtu amefahamu dini. Na anasema mtu kufahamu dini mambo matatu, akifahamu dini mtu mambo matatu yanadhihirika katika maisha yake, na hivi ndio walikuwa sahaba. Kitu ya kwanza anasema ni mtu anakuwa ni mtu ako na ufahamu ya dini yake. Mtu akisoma, yaani akipata ufahamu ya dini anakuwa ni mtu anajua dini, na ya pili anakuwa na matendo ya dini, na ya tatu anakuwa mtu anafikisha dini yake. Hizi sifa tatu ndio zinapatikana ndani ya maisha yake.
Fiqhigu waa maxay? Kasmadu waa maxay? Waxa weeyaan muraad ullah wa muraadu rasuuliillah min alaayati waalxadiis. Inuu qofku kaso aayaddan, ay aaya min kitaab illah, aayaddaa Ilaahay muxuu uga jeedaa? Ma almuraad, maa muraadullaahi fii haadihi alaaya? Aayaddan Ilaahay muxuu uga jeedaa? Wa muraadu rasuuliillah, nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa muxuu uga jeedaa oo muxuu ku fasiray?
Xadiiska nebiga ayaa calayhi salatu wasalaam ayaa aayadda fasiraya. Kullu xadiis uu nebiga laga wariyey waa tafsiir likitaab illahi, kitaabka ilahay buu tafsiir u yahay. Uutiitu alqur'aana wa mislayhi baa lagu wa mislahu wa mislahu, qur'aan baa laysiiyey. Waa kitaab, waa lix iyo lixda kun iyo dhowrka boqol aayadooda qur'aanka. Wa mislahu wa mislahu, iyo mid u dhigma iyo mid u dhigma, laba jeer waa sunnaha nebiga. Sunnaha nebiga ayaa ka turjumaya aayadda iyo xadiiska nebigaa ka turjumaya. Qofka kaa fahma muraadullah wa muraadu rasuulillah, maxaa Ilaahay aayaddan uga jeedaa, maxaa rasuulkiisu uga jeedaa, oo deedna laga helo kasbadeedii iyo camalfalkeedii iyo tabliiqdeedii, kaas baa la odhan karaa ayaa la odhanaya wuu fahmay, diintii wuu fahmay.
Allah tufahamishe. Kwa hivyo anasema yani mtu ako na ufahamu ya dini, amefahamu dini ama amejua dini kisawasawa, anasema ni mtu Quran pamoja na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila aya katika Quran anajiuliza Allah anataka nini juu hii aya, ama hii aya inaelekeza nini? Na akisoma hadithi yote ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajiuliza hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema nini na inataka nini na lengo ni nini? Hizi ndio vitu mbili, yani muradullah, yani Allah anataka nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka nini. Kwa sababu wanasema Quran inafasiri, yani hadithi inafasiri yani Quran. Hadithi zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ina tafsiri, imesimamia hiyo Quran. Sasa mtu lazima ajiulize, mtu amefahamu dini na amejua dini, ni hizi mambo mawili: Allah anataka nini juu ya aya na Allah anataka nini juu na Rasul sallallahu alaihi wasallam anataka nini juu ya hadithi. Hiyo ndio mtu kisha anasema baadaye, sifa tatu hii ikipatikana, mtu anajua hiyo dini kwa, yani anajua dini na kisha ameleta dini kwa matendo na kisha akafikisha kwa watu, huyu mtu ndio inaweza semekana huyu ndio amefahamu dini, ndio akona ufahamu ya dini.
Dadka diinta fahmay, ay amar adduunyada ku yimaada, wax kastoo adduunyada ku yimaada, ay amar ya'ti fi hadihi dunya, abaari hadday timaado, rakhaa hadduu yimaado, colaadi hadday timaado, amni hadduu yimaado, cidhiidhi hadduu yimaado, qax iyo balaayo iyo baas hadday yimaadaan, ay amrin ya'ti fi lkowni, kownkoo dhan amarka ku yimaada, dadka diinta fahmay waxay yidhahdaan: maada amrullaahi fi hada alamr wamaa hiya sunnatu rasuulillahi fi hada alamr? Arrintan dhacday ama inagu soo dhacday ama adduunyada ka dhacday, gaalaha ku dhacdo, muslim ha ku dhacdo, adduunyadaba jin iyo insiba ha ku dhacdo, ay xad kula yawmin huwa fii sha'ni, sha'nun yubdiihi walaa yabtadicuhaa baa ayaa la yidhi. Kula yawmin huwa fii sha'n, Ilaahay maalin walba sha'ni baa u sugnaaday, maalin walba sha'ni bay maalin walba waagu la beryayaa, sha'ni baa imanaya, xaalad baa imanaysa. Waxay culimmadu yidhahdeen sha'nigaasi yubdiihaa, Ilahay dadkuu tusayaa, dadkuu tus maanta maxaa jooga ayuu dadku tusaya, beri maxaa dhacaya ayuu dadku tusaya. Walaa yabtadicuhaa, ma bilaabayee, 50,000 oo sannadood ayuu xaaladdan qadaray.
Anasema chochote inakuwa katika ulimwengu, anasema chochote inatokea katika ulimwengu, iwe ni msiba, iwe ni ukame, iwe ni mvua, iwe ni amani, iwe imekosekana amani, iwe ni raha, iwe ni balaa, yani chochote ulimwengu Allah anateremsha. Mtu amefahamu dini, anasema kitu, anajiuliza kitu cha kwanza, Allah nini Allah anasema juu hii mambo, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini juu ya jambo kama hili? Hiyo ndio swali ya kwanza inakuja katika akili yake. Mtu amefahamu dini, haya yametokea, Allah anasema nini juu haya mambo, Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini juu hii jambo? Kwa sababu anasema hizi vitu vyote inavyotokea, sheikh wetu na mgeni wetu anasema, yani itokee kwa Muislamu ama itokee kwa mtu si Muislamu ama itokee anasema kwa majini ama wanadamu, chochote, kwa sababu kila siku iko na hali yake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku kuna kitu inakuja kutoka kwake. Kula yawmin huwa fi sha'n, yani kila siku iko na hali, kuna hali inatokea. Unaona, na hii hali anasema si kitu anaanza sasa hivi, anasema leo Mungu anakuonesha kitu, kesho anakuonesha kitu tofauti. Si hizi vitu anasema Allah analeta, si hati sasa hivi ndio ameanza kuleta, bali ni kitu kabla ya hata kuumbwa kwa mbingu na ardhi, ni kitu Allah ashapanga itakuja kutokea. Wewe ndio sasa unaona live na ile hali inatokea. Sasa mtu mu'min ama mtu Muislamu, yani mtu amefahamu dini, hapo ndio alikuwa anazungumzia fahamu ya dini, anajiuliza Allah anataka nini juu ya jambo, na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini juu ya jambo.
Xaaladii timaadaba, ay xaal ya'ti fi dunya, adduunyada ku yimaada, dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, maxaa la doonayay inay yidhaahdaan? Maadaa amru llahi fi hada alxaal, wamaa hiya sunnatu rasuuli illahi fi hada alxaal, wama almakhraju min hada alxaal? Xaaladan timi maxaa Ilaahay ka yidhi oo ka leeyahay oo uga jeedaa? Xaaladan timi rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa uu ka fahmay oo uga jeedaa kitaabka Ilaahay oo sunnuhu sharxay? Wama almakhraju min hadihi alxaala? Xaaladan lagu jirana maxaa lagaga bixi karaa? Haadaa huwa fiqhu ddiin, fahmada diintu. Haddii saddexdaa la helo, xallat umuur dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada xalkeedii waa la helayaa. Maadaa amru llahi fi hada alxaal, wamaa hiya sunnatu rasuuli illahi fi hada alxaal, wama almakhraju min hada alxaal? Xaalkan maxaa lagaga baxaya? Haddii saddexdaas ee dadka muslimiinta, dadka masaajidada jooga, dadka mu'miniinta, dadka culimada ay saddexdaa ishordhigaan: maada amrullahi fi hada alxaal, wamaa hiya sunnatu rasuuli illahi fi hada alxaal, wama almakhraju min hada alxaal? Xaaladan maxaa lagaga baxaya? Maxaa lagaga baxaya? Saddexdaas hadday timaado oo dadka mu'miniintii, muslimiintii, masaajidada jooga, culimada jooga ay saddexdaa ishordhigaan, xaaladda waa laga baxaya. Xaalad ka wanaagsan baa Ilahay ku bedelaya. Xaalatu tawba baa imanaysa, in la toobad keeno ayaa la isfaraya oo Ilaahay loo noqdo, in la iscafiyo ayaa la isfaraya, in xuquuqda la iska celiyo ayaa la isfaraya, in la ducaysto ayaa la isfaraya. Maada amrullahi fi hadihi alxaala ayaa la isfaraya. Maxaynu xaaladdan amarka Ilaahay muxuu yahay? Dariiqada rasuulku maxay tahay? Sunnaha nebigu muxuu yahay? Maxaa Ilaahay ka yidhi xaaladdan? Maxaa nebigu ka yidhi xaaladdan? Maxaa sunnaha nebiga, sunnaha nebigu uu sheegaya xaaladdan? Iyo wama almakhraju minhaa, maxaa lagaga baxayaa? Saddexdaa haddii laishordhigo xaaladdaa waa laga baxaya. Ilaahay baa xalka keenaya. Yaani waa maxay? Maa maxay? Rajacuu waxay u noqdeen ilaa xawla alaxwaal, Ilaaha xaalaadka isagu bedbedela. Kownkan Ilaahay baa ka taliya. Laa yataxarak mutaxarik ila biamri illah, walaa yaskunu saakina ila biamri illah. Dhakhtarna kama taliyo, dowladina kama taliso, wasiirna kama taliyo, madaxweyne kama taliyo, nin dhaqaaleli kama taliyo. Kownka Ilaahay baa ka taliya. Rabbulcizati waljalaal ayaa ka taliya. Ninkii waxaan ahayn caqiidaystaa, yaqiintiisu waa faasid, xalna ma keeni karo, ma keeni karo. Sidaa daraaddeed, awalan Saddexdaasi dadka dacwadda sheeganaya qub maynagu yidhahdana miyayna galeen? Miyay ina galeen? Hal qulnaa maada amru llahi fi hadihi alxaala, wamaada sunnatu rasuuli llahi sal fi hadihi alxaala, wama almakhraju min hadihi alxaala? Sidaa miyaa nidhi? Dacwaddii baan xidhnay, dacwaddii naxariista ahayd baan xidhnay, close. Dowladdu haddii masaajidadii xidheen, dacwadda guryaha laga wadi karaa, guryaha lama xidhi karo. Trespass will be prosecuted baa la yidhaha. Gurigaaga ninka kugu soo gale, kugu soo garaaca, waa la soo ashkataynaya, askar baa loo geyna, waa la xidhaya. Etoobiya oo dhan dacwaddii lama xidhin, masaajidda waa la xidhay, laakiin dacwaddii lama xidhin, dacwaddii guryaha loo qaatay. Jabuuti lama xidhin dacwaddii. Markay dowladdii masaajidadii xidhay, dowladda waxba isku dhici mayn, masaajidadoodaba aanu dayno. Dacwaddu masaajid loo baahna, laa taxtaaj ilaa masjid. Dacwadda geed baa laga hoos wadi karaa, guri baa laga hoos wadi karaa, khaarad baa laga hoos wadi karaa, mawdicu salaat baa laga hoos wadi karaa, laga wadi karaa, laa taxtaaj ilaa masjid. Soo dowladda amar may bixin. Dowladda inagu inaa isku dhacdo loo baahna, laakiin xikmad baan haysanaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati xasana, xikma cindana.
Allah tufahamishe. Anasema Waislamu pamoja na waumini, hali yote Allah akileta hali aina yote Allah akileta, lazima wajiulize mambo matatu. Anasema mwanzo, Allah anasema nini juu ya hali, yaani lengo ya Allah kuleta hali ni nini, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hali kama hii ikitokea nini alisema juu yake, na ya tatu, namna gani tutatoka katika hii hali, njia gani ya kutoka katika hii hali, kwa sababu hali ikitokea lazima wanadamu wapate yani usahali kutoka katika hii hali. Hiyo ndio swali tatu muhimu, kama mtu ni mu'min, kama ni mtu Muislamu, kama mtu amefahamu dini, hizi ndio mambo maswali watu wanaulizana. Anasema hizi tatu tu watu wakijiuliza, Allah analeta kitu inaitwa yani solution. Allah analeta hali, yani Allah anatatua mambo. Anasema je, anasema hizo tumejiuliza? Wale wanasali katika msikiti, wale yani Waislamu, wale waumini, lazima anasema tujiulize. Anasema amerudia rudia sana hii mazungumzo, kujiuliza. Anasema hali imetokea, hali yote anasema Allah ameleta. Je, Allah anasema nini juu ya hii hali? Je, Rasul sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini katika hii hali? Na amesema nini juu ya hii hali? Je, mal makhraj, anasema namna gani tutatoka katika hii hali? Anasema hizi tatu ikikuja mbele ya umma, anasema Allah analeta namna ya kutoka katika hii shida. Anasema kama ni toba, watu wataelezwa kufanya toba. Anasema ni kama ni nitwaje kusameana, watu watasameana. Anasema kama ni kufanya dua, watu watafanya dua. Sasa hizi amali ndio watu wataelekezwa katika amali. Ndio hii hali anasema, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa. Lakini anasema sisi tukiathirika, anasema mtu hali yote ikitokea, anasema hali yote ikitokea, mtu akijiuliza Allah anasema nini hii hali na mtume anasema nini na namna gani tutatoka, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu amerudi kwa mwenye ameleta hii hali. Amerudi kwa nani? Mwenye anabadilisha hali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, umerudi kwake. Sasa ukirudi kwa mwenye ameleta hii hali na anabadilisha hali, wewe mambo yako itatatuliwa. Unaona? Na anasema kwa sababu hii ulimwengu, anasema hii alam, anasema na hii ulimwengu iwe wapi katika mahali tunaishi katika dunia, si serikali inaendesha, anasema, wala si waziri, anasema, wala si tajiri, wala si wenye mali, anasema hii ulimwengu iko na Mola wake, nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kinachotulia ila inatulia kwa amri ya Allah, wala hakuna kinachotingika isipokuwa inatingika kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama uamini hivyo, anasema wewe ujue uko na yakini fasid, anasema uko na yakini mbovu iko ndani ya moyo wako. Anasema leo, anasema mazungumzo haya, hali ilipotokea imetuathiri sisi, anasema ilipotuathiri tukafunga msikiti, baada ya kufunga msikiti tukawacha, anasema dawa. Unaona, anasema Djibouti, anasema Ethiopia msikiti zimefungwa, lakini dawa haijasimama. Anasema Djibouti, anasema msikiti kufungwa, anasema lakini dawa haijafungwa. Kwa sababu gani? Watu walisema kama serikali imefunga msikiti Hakuna haja kubishana na serikali. Allah hajafunga nyumba, kwa sababu nyumba anasema hakuna mtu anaweza kufunga nyumba yako. Katikati ya kanuni ile nidhamu ya kiulimwengu, kuna mtu hawezi trespass, anasema ule mtu hawezi pita ndani ya nyumba yako. Mtu akipita ndani ya nyumba yako ama akikuja ndani ya nyumba yako, hata unaweza mfunga, anasema kwa sababu nyumba ni kitu ya binafsi, si haihusu serikali, hakuna mtu anaweza kukujia. Anasema sisi hatubishani na serikali, anasema Allah, lakini ametupa hikma, anasema ametupa akli na hikma. Kama hii hali imejifunga, kuna hali, anasema dawa inaendelea katika manyumba, lakini anasema sisi hatukufanya hivyo, anasema sisi tumeathirika na hali tukafunga, anasema dawa.
Xaalaadka adduunyada ka imanaya bini aadmin ma faydi karo, walaa dowlad, walaa xukuumad, walaa ra'iis, walaa wasiir, walaa dhakhtar, walaa brofeseer, walaa injineer. Waxa Ilaahay keeno ee adduunyada ku keeno, cid isaga mooye cid kaloo faydi kartaa ma jirto.
Anasema hali yote inatokea katika ulimwengu, anasema kitu yote Allah ameleta hali katika ulimwengu, serikali haiwezi, hakuna nguvu inaweza ondoa, iwe ni serikali, iwe ni maprofesa wale wamesoma, iwe ni mainjinia, ili yani uwezo yote, hali yote Allah ameleta katika ulimwengu, mwenye anaweza ondoa hiyo hali ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Xaaladda kownka ku timaada waxa bedeli kara iimaan iyo acmaal iyo duco. Iimaan dad Ilaahay ku kalsoono leh, naxnu maada amrullahi fi hada alxaal, iimaan iyo yaqiin leh, dad Ilaahayna ku kalsoon, rasuulkiisana ku kalsoon, odhanaya maada amrullahi fi hadihi alxaala, wamaa hiya sunnatu rasuulillahi sal fi hadihi alxaala, wama almakhraju min hadihi alxaala, oo dabadeedna adeegsanaya saddex shay: iimaan iyo yaqiin, acmaal badan, duco badan. Saddexdaas ayaa adduunyada waxa ka dhici, waxa Ilaahay keeno faydi kara. Markhaatigeedana waan idiin sheegi.
Anasema hali yote imetokea katika ulimwengu, mambo matatu inaweza ibadilisha hali ama inaweza ondoa hali. Anasema ni iman na amal na dua. Anasema iman ni mtu kutegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kutegemea yale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema. Yaani iman mtu kusema Allah anataka nini hii jambo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema nini hii jambo. Mtu akona, yani anategemea Allah na akona yaqeen juu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha amal anasema ni amal mingi, anasema anafanya amal mingi, kisha dua mingi.
Camal in la dhiman maayo, waa in la kordhiyaa.
Amal anasema si unapungua, bal anasema unaongeza, anasema
Cibaadadana waa in la, dacwadana waa in la kordhiyaa, cibaadadana waa in la kordhiyaa, ducadana waa in la kordhiyaa.
Anasema da'wa inaongezwa, anasema si inapunguzwa, na ibada inaongezwa na dua inaongezwa. Anasema hizi tatu ndio inaweza badilisha hali, na ushahidi wake sasa hivi nitaeleza, anasema.
Saddexdaasaa kownka wax ka bedeli kara. Iday balaaya hadday timaado, daraa hadduu yimaado, masaa'ib hadday timaado, abaari hadday timaado, qaxd hadduu timaado, cudur hadduu yimaado, colaad iyo masaa'ib hadday timaado, kownka waxa wax ka bedeli kara waa Ilaahay. Ilaahayna sabab wuxuu uga dhigay iimaan iyo yaqiin iyo acmaal quwad leh iyo duco quwad leh ayaa bedeli kartaa waxa Ilaahay keeno.
Anasema hali yote Allah ameleta katika ulimwengu, hali ya balaa, hali ya msusuko, hali ya ukame, hali ya vita, hali ya madhara, yani balaa na msiba yote. Anasema mwanzo yeye ndio ameleta hii hali na yeye pekee ndio anaweza badilisha, lakini sababu Allah ameweka, anasema ni tatu: imani, yani yaqeen na tawakkul juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amal nyingi. Anasema amal iko na kuwa pamoja dua, anasema kwa muda mrefu Dua anasema iko na nguvu, anasema iko na kuwa.
Quwad leh. Nebigu waxa xadiiskaas ama weeleeya ama culamada weydiiya xadiiskaas bishu.
Anasema kuna hadithi atatueleza, leteni katika matendo ama ulizeni ulama ndio anasema.
Xadiis baanu akhriyaynaa baa leeyihi, xadiis baanu akhriyaynaa, xadiiska ma la fahmi baa ka horeysa.
Sisi
Waa la akhriyaa, lama fahmin. Inaan la fahmin maxaad ku garanaysaa? Laguma camal faliyo xadiiska.
Anasema hadithi inasoma, sisi tunasema tumesoma hadithi. Anasema hadithi si kusoma tu, umefahamu? Anasema na dalili kuonesha hadithi watu hawajafahamu, anasema hakuna matendo yake. Hiyo ndio dalili kuonesha watu hawajafahamu.
Halkaa xadiis waa xallu mashaakil alkown, mashaakilka kownka ka dhacaya ayuu xal u yahay. Haddii low jaa fi xayaati almu'miniin waalmuslimiin.
Anasema hiyo hadithi ataeleza leo Waislamu na waamini wangefahamu kisawasawa hiyo hadithi ni solution ya ulimwengu mzima matatizo, anasema.
Nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: xasinuu amwaalakum bizakaa. Xoolihiinna zakada xirsixid uga dhiga, xoolihiinna ku ilaaliya zakada, sakagoys ha noqdaan xoolahaagu way ilaashada. Waa insurance from Allah, not insurance from the companies. Insurance from Allah, insurance from Allah, not from the companies. Xasinuu amwaalakum bizakaa, amar. والأمر الثاني داووا مرضاكم بالصدقة. Dadkiina buka hadday idinka bukootana sadaqada ku daweeya. Cid baa kaa bukootay, cidday doonto ha ahaato, qaraabadaada, ehelkaaga, carruurtaada, keed naftaada, caynkaas sadaqadayso wax. Dadka fuqarada ah ka farxi, dadka riximka ee qaraabada mucwasiinka ee baahan ka farxi. Sadaqad sir iyo calaaniyaba ah oo wax ku ool ah taad dhakhtarka siin lahayd miskiinka sii qaraabadaada ah, ducayde. Daawu mardaakum bisadaqa. Dadkiina buka sadaqada ku daweeya, sadaqad la baxa, ducays waxaad Ilaahayow mararkayga shaafi, masaakiinta waan siinay, waan dherginay, intaasaa qur-aan baan ku akrinay, way akhriyeen, waan dherginay, xolaan siinay, kalaan siinay, keenaan siinay, Ilaahu mararkayaga shaafi dhahay. Iyaguna marka wax la siiyo qalbigoodaa ducaynaya, waxay odhanayaan muraadkaaga Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah ku siiyo. Qalbigoodii baa inshiraax, qalbigoodii baa ducaynaya. Xataa haddaanay afka ka ducayn, quluubtooda waa ducaynaysa. Dadkiina buka sidaa ku daweeya, sadaqadda ku daweeya, sadaqad wax ku oola maaha baysteen iyo santi iyo sadaqad iyo maxay tahay 100 faran iyo 100 Kenya maraya iyo maaha. Lacagtaad Hindiya ku geyn lahayd sadaqadayso, taad Hindiya ku geyn lahayd $10,000 baad ku geyn lahayd Hindiye, dee 5,000 sadaqadayso ama 6,000 ama Malaysia 7,000 10,000 ku geyn lahayde, dee 6,000 sadaqadayso ama 5,000 oo dadkaaga iyo fuqaradaada iyo masaakiintaada siiyo ka farxi, ha ducayaane. Wastaqbiluu amwaaja albalaa'i, balaayada adduunyada wareegaysa, adduunyada balaaya wareegaysa, balaayadaa Ilaahay baa keenaya. Dhakhtarna keeni maayo, brofesorna keeni maayo, injineerna keeni maayo, nuclear dowladda oo nuclearna baan leenahayna keeni mayso, ma keenayso. Balaayada adduunyada ka dhacaya Ilaahay baa keenaya. Colaad buu Ilaahay keenaya markuu doono, amni buu keenaya, abaar buu keenaya, rakh buu keenaya, cidhiidhi buu keenaya, qaraq buu keenaya, xaraq buu keenaya, balaayo Ilaahay keenaya. Yaa keenay? Ilaahay baa keenaya. Istaqbiluuha beladaa wax Soomaalidaa tirahda balaayo intay kaa maqan tahay kayrkaabay ku maqan tahay. Adduunyada balaayo waayi mayso, intay adiga kaa maqan tahay kayrkaabay ku maqan tahay. Haddaba balaayadii hadday dhacdo, ama agtaada ka dhacdo, ama agtaada ka dhacdo, ama waddankaaga ka dhacdo, ama xaafadaada ka dhacdo, ama qaryadaada ka dhacdo, istaqbiluuha biducaa'i watadaruc, duco iyo biibaysi iyo allabari kala hortaga. Ilaahayow, Ilaahayow, salaatuleylka, duxada, bacda salawaadka, maxay ahayd toobadda, istikfaarta kala hortaga, acmaal kala hortago. Ilaahu naga fey, Ilaahu naga fey, Ilaahu naga ilaali, kuway ku dhacdayna Ilaahu ka nabadgeli. Ayaa beladana taasi ducada ayaa idinka xijaabaysa. Ducada iyo sadaqadda ayaa balaayadana idinka xijaabaysa. Miyaa lagu camal falay xadiiska? War miyaa lagu xalay? Meelihii lagu ducayn lahaana waa la xiray, dacwadiina waaba la joojiyeyba. Meelihii Ilaahay lagu baryi lahaa waa la xiray, ducaadii dadka waa la baryi lahayd ee guryahooda dacwadda ka wadi lahayd, ee aqaladooda ka wadi lahayd, ee suuqyadooda ka wadi lahayd, ee masaajid. Dacwadda haddii laga joojiyo masaajidada, dacwaddu waxaa loo baxayaa sida mastuuraadka. Sheekh Cabdulqaadir Jabuuti wuxuu yidhi soo masaajidada laynagama xidhin, masaajid waliba laba guri ha kiraysto, laba guri ha kiraysto, laba guri kiraysta buu yidhi. Maxaa lagu qabanayaa labada guri? Mid jamacaadkaa kuugu soo degaya, Midna acmaashii gurigaa waad ku qabanaysaa, acmaashii masaajidkaad ka qaban lahaydee ayaad gurigaa ka qabanaysaa. Wax istaagayana xalaqaadkiina isku baxa baa leeyihi. Xalaqadani xalaqadaa kale ku baxaysaa. Xalaqadaasi waxaa la leeyahay imise guri baad haysaa, imise qol baad haysaa, imise guri baa karayseen ku baxa. Xalaqaadkii waa isku baxayaan, saddexdii cishay isku baxayaan, dastuuraadkii bay isku baxayaan, guryihii bay isku baxayaan, isweydaarka hal camal isku daa.
Allah tufahamishe. Amesoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yani chungeni mali yenu kwa kutoa zaka. Yani mali yako uchunge isipate shida, lazima utoe zaka. Zaka kutoa maana yake ni kuchunga hiyo mali yako. Na tibu yani wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Yani kwa kutoa sadaka ndio unatibu yani wale wagonjwa wako, yani katika family ama mtu yote mgonjwa au karibu na wewe. Anasema inatakana sisi tutoe sadaka. Sadaka hii unaweza toa, anasema kwa mtu maskini, mayatima, ama mtu anasema gharaba. Kwa sababu anasema ukitoa sadaka kwa mtu anafurahi, anasema akifurahi atafanya dua. Anasema hata asipofanya dua basi moyo inafanya dua, kwa sababu ya kufurahi pekee anafanya dua. Bali anaweza sema hata akufanyie dua pale pale, anasema Mwenyezi Mungu fanyia sahali mambo yake, muondolee ugonjwa, umpe yani afya huyu mtu. Unaona? Anasema sasa hii kutoa hii sadaka, ndugu zangu, ni jambo muhimu sana. Na unatoa anasema kitu kidogo, sadaka ya kitu mzito, yani kitu kidogo, pesa kubwa. Anasema si ati unatoa shilingi 100, anasema ile pesa ungepea daktari ndio inatakana unatoa sadaka. Anasema yani mpaka ile pesa ungetoa mtu kupeleka labda India, kama mtu ni mgonjwa ingetumia milioni 1, toa nusu milioni kwa sadaka, anasema. Ama ungeenda Malaysia kutumia 700,000, atumia 500,000 kwa mtu, anasema kwa mtu gharaba, anasema anafurahi mpaka anakufanyia dua, anasema. Ama mtu maskini. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema watoto wakikuwa wagonjwa ama mtu mke ama mtu family, kwa kutoa sadaka ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kisha watu wanapata afya, wanapona. Na ya tatu akasema, yani takana sisi, anasema kuna balaa inakuja katika ulimwengu, msiba na balaa. Anasema ulimwengu haiwezi ikakosa matatizo. Ndio Somali wanasema msemo, kama matatizo haiko kwako iko kwa mtu mwingine. Usidhani kama hauna msiba basi msiba hakuna, bali iko kwa wengine. Ulimwengu kuna msiba na mtihani inaendelea, anasema. Si hati serikali ama mtu general ama hawa watu kuna nguvu, watu labda sisi tunawatambua kuna nguvu, hawa ndio wameleta. Anasema Allah ndio ameleta, anasema. Sasa anasema kuenda kabla hizi hali kutokea, anasema kupambana na hizi hali, anasema Allah ndio ameleta, lakini ni kwa dua na tadarru, kuinua mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah ondoa. Unaona, katika salatu layl anasema unafanya dua, anasema katika sala ya duha, anasema katika kila baada ya sala ya faradhi, anasema ndio tunafanya dua, ya Allah ya hizi tatu ikipatikana, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondoa kila hali na kila balaa. Lakini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Badala ya kufanya hivi, anasema sisi tumefunga misikiti, mahali dua ingefanywa imefungwa. Unaona, na manyumba naye hakuna kwenda kule. Sasa nini imetokea? Hali ndugu zangu imekuwa ngumu zaidi. Sehemu anasema kama Djibouti, anasema wao, anasema hiyo nchi ya Djibouti, anasema wakati msikiti imefungwa, amiri yao anasema, aliambia jamani, fanyeni hivi, kila msikiti ikodishwe nyumba mbili, nyumba kundi wakikuja ndio utakaribisha, na nyumba moja utafanya makami mahali kufanya amali.
Maqaami waliba laba guri ha kiraysto.
Kila makami yani nyumba mbili unakodisha.
Jamacada kuugu soo degaysa.
Mmoja anasema kundi ndio inakuja, na moja unafanya amali.
midna acmaashaad ka wada, Acmaashii masaajidka ka wadaysa ayaa guriga laga waday.
Ile amali ingefanya msikitini unafanya katika ile nyumba amali tano, na ingine umekodisha kwa kundi, nani atakufuata?